Bismillahi Raxmaan Raxiim. Anigoo ah Guleed Cusmaan Guleed Jawaase, kuna hadlayo magaca hay-adda maxalliga ee Alfaraj Foundation, waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo dhammaan dadkii nagala soo shaqeeyey programkii aanu kusoo jirnay bilihii lasoo dhaafay, kaasoo ahaa wacyigelintii xanuunka coronavirus ee adduunka saameeyey. Runtii waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan intii nagala shaqeysay, u horeyso Wasaaradda Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale dhammaan tiimamkii nagala shaqeeyey wacyigelinta iyo dadkii aynu wacyigelinay oo siday tahay nooga qaatay ayaguna wacyigelintii. Haddana waxaan rabnaa inaan baaq u dirno dhammaan bulshada Soomaaliyeed, khaasatan bulshaweynta reer Muqdisho. Runtii xanuunkii weli wuu jirjiraa, waa in la taxadaro oo baaqaasna waa u diraynaa.